Ha, may aabbo waxaad ku tidhahdaa ma daa, waa beerkaygii ku dheh, na wada kaxayso adi carruurtaadana isaga aabbaha u wada tag walaalo.
Way diiday, way diiday.
Oo haddaa ilmaha ugu tagto wuu ku furaa miya? Haddii kale kuma furaayo.
Mute-ka yar gal hor, codkaagu soo laba jeer noqonayaa. Waxa weeyaan imika yaa ku biiliya? Yacni haddaan isagu mashaqaystay iyo isagoo aan waxba ku siinayn, waxba kuugu filayn oo kirana kaa bixinayn, biilla ku siinaynin, dee maad iska eridi maadaan waxba kuugu filayn oo adigu aad gaarkaaga u deganaantay, maadaama imikaba aadan dee isaga ku tiirsanayn?
Gurigay ku jirtaa un hanti ma yahay talo mise waa kira guriga laftirkiisu?
Bal soo baxoon oo yar faahfaahi halkaa. Ninkii haddaan waxba kuugu filayn, uu mashaqaysta yahay, oonu ku biirinayn, kirana kaa bixinayn, dee ka tago, meel kale iska deg. Aabbahaana adigoo maxay ahayd tolay, dee ma garanayo dee hadda cid wax ku siisa.
Maya, eeg, Afrika dadka cid ma kala saarto, waafa maxkamad cid ma kala saarto.
Maalin dhaweyd baan xaafadeena tago, macalkii naaska cabaya dhig baa laiga waa lay saaray xaafadeeda, waan ka tegey. Ilmi yaraanaba naaskiliyaatu cabaa, caalaba cabo, ilaa shantii baan saa loola sara taagnaa, anigiina car doole buu abaayigeen maagana waan ka baxsaday xaafadeeni, meel kalaan tegay. Ciyaalkayga baa la isoo guray. Marka inan saaxiibadayaan la joogaa xaafadeeda, afartii wada ku haysta.
Ay gurigii
Nin bara ma joogo.
Gurigana isagaa jooga gurigiini, gurigana isagaa jooga gurigiini.
Haa, gurigii isagaa jooga.
Marka kirada ma isagaa bixiya? Yoomiyaha iyo kirada ma isagaa bixiya?
May, aqalku waa hanti waayaan oo hooyadii baa uga tegtay. Waa sandaqadeero, hooyadii baa uga tegtay.
Ragga waan garanay markay waxay leeyihiin aad waxay garanay markay waxay leeyihiin aad waxba lahayn rays weeyaan iskeena.
Su-aal baan u qabaa inanta.
Haa.
Walaal, xeryaha qaxootiga ee Itoobiya ku yaalay maa la xiray?
Haa. Qaxooti ma garanay wallaahi, dadka hadda canfartu laysee soo kaxay mooyaane kolba meel la
Meesha qaxootiga magaceeda ii sheega, meelihii qaxootiga ii sheega magacooda.
Meel kasta qaxootida way degan yihiin dee, canfartii Ciise waa islaayay maaha, meel kasta Itoobiyada waa la dejiyey.
Marka Etoobiya
Qaxootiga ma hay'adaha maamula? Hay'adaha maamula.
Soomaalidu deganaayeen
Haa, Dirdhaba.
Cod baa soo noqonaya.
Gabadha codkeeda weeye, gabadha codkeeda weeye, gabadha codkeeda weeye. Maya, waxaan sheegayaa qaxootiyadii UN-ka ee dadka iska diiwaangelin jireen ee dadka dhibaataysan waxna laga siin jiray, mustaqbalka haddii Ilaahay u fududeeyo laga qaadi jiray, waxaa Itoobiya sokay lahaan jirtay, hadda ma leedahay?
May, male, ma leedo, ma jiro wax sidaasa.
Isku meesha aan raadinaya magaceeda muxuu ahaa? Waa soo qoray meesha Wajaale iyo Jigjiga muu ahaa udhexaysay miyaa? Ma ogi.
Maria, intaan ku dejiyo soo celiyo walaalo. Ba ay aman garan
Raadinaysa ma city baa meesha city ay dhahad maydi cityna qaxooti.
Maya, meesha dadka badani ka baxeen, qaxootiyadii dadka badani ka baxeen, magacoodii ii sheega.
Walaa garan maayo tan Etoobiya inay qaxooti leedahay manaa moodayayba.
Ba ayee naa dadka meesha ku jira way yaqaanaana, soo qora dee. Naa soo qora, soo qora, commentigii baan ku faylay aniguna magacii baan raadinayaa.
Bare baa lasoo qorayaa, Aw Bare.
Aw Bare waaye. Aw Bare, haa, aw Bare, Aw Bare.
Oo aw Bare.
Qaxootiyadii Aw Bare soo kuwa jira.
Aw Bare waa dhinacayo Boorama miyayna ahayn mise ma aha?
Ma garanayo. Ma Boorama dhinaceeday ku taal mise Jigjigaya waxay u dhexaysay Wajaale?
Saa u dhaxaysaa, sax bay u dhaxaysaa, haa.
Ha, meelahaas ku taala, meelahaas. Meelahaas ka waran qaxootigaa, ka waran haddaa u guurtid oo iska diiwaan gelisid, because qaxootigaasi buul yaroo aad degtid ama ku siinayaan mise waa la dhisanaya dadka, meel yaroo aad ku noolaatid, garaamka ilmahaaga noloshooda waxaas, mustaqbalkana waxaa laga yaabaa in lagaa qaado oo dadkaa dee waa la qaadaa qaxootiyada, ma ogtahay? Dad laga soo qaaday baa meelaha nala jooga. Meelahaas maxaad maaragtay ka warran haddaa iska diiwaan gelisid, maadaama gurigii iyo wixii lagaa saaray aad ilmihii keliya hadda marti la tahay, reer martiya la joogtid?
Waa haba ma garanayo meeshaa sheegaysa. Aw Baraa waan maqlaa, ma dhinaca Ogaadeenka ka tirsan tahay Jijiga?
Saana u qoran tahay, soo qabo.
Aniga ma aqaani meelay ka tirsan tahay, dadkaa ka maqlay.
Haye qalbiya.
Anigu Aw Bare dhinacayo Boorama.
Gabdhaha nala jooga, faamili ay soo qaadeen oo meelaha laga soo qaaday baa nala jooga. Yaa war gabadha hala caawiyo, dumarow, dumarka meesha ku jiro gabadha hala caawiyo, hana loo taliyo, hala siiyo talo wanaagsan, talo ay baroorta iyo balambalka kaga bixi kartana siiyo. Isku daya in maaragtay aynu siino maadaama ay tiri ila taliya, hana la isku daya in la caawiyo. Ilaahay baa risaaqad badan. Gabadha wax yar yar ha la isugu qorqoro, ha la isugu dardaro. Muurgalina abti, muurgal maariyay, muurgal. Soo dhawaada hablaha kale.
Calaykum. Kula bal soo qabaaliisana.
Anisa, waa dhowahay abaayo. Gabar baa waxay idiin soo qoraysaa gabadha lambarkeeda ii sheega abaayo. Dadka lambarkeeda gabadha ka qaada, dadka u sheega lambarkeeda. Teeda kale waxaa idiin sheegaya qaxoontiga Etoobiya waxa weeyaan Awbare, Sheeddheer iyo muxuu ahaaye meesha la leeyahay iyaduna hax reerka la dhahaa Akishada ayaa aad u dega. Meesha magaceedu muxuu ahaa? Alla waan ilaabay, imka igu meermeeraysay. Sheeddheer iyo maxaan ku rahdayay iyo Awbareba way jiraan qaxoontiyada Etoobiya, balse laakiin walaa labadaba
Soo maaha.
Qaali haaye, anaa labadaba tegay, ma garateen? Anaa labadaba tegay, soo arkay. Walaalay macaanay, ma dadkii 15 sano, 20 sano, 9 sano, 8 sano jooga mise dadka hadda taga? Dadkii xilligaa joogay intaasoo sano rajay leeyihiin, balse laakiin qofka maanta taga, anigaa tegay oo inan yaroo wadnaha ka duleeshay. Hadda markii dambe alxamdulilah laygu soo qalay Turki. Wallaahi inaanan qof la qaabilaynin, waxba la qoraynin, inta sidaa lagu eego ayaa saa lagu eegaya. Teeda kale qaaliyay, mid baan idiin sheegaya, 200 iyo something dumara ayaad meesha ku jirtaan. Aniga ma garanaya inaad maaragtay sawirkan waan bedeshay, balse laakiin waxaa ii saarnaan jirtay inantayda yaroo oxygen ku xidhan yahay. Dad laga yaabaa inay dad igarta halkan ay joogaan. Walaalay macaanay, maanta Ilaahay baan ku dhaartay, awal waa shaqaysan jirta, ma shaqeeyo, waa iska fadhiya, balse laakiin irsaaqadu waa mawjuud. Aniga saan isleeyahay, hadday qurbo joogaan, hadday dalka joogaan, xaawalaydii rag inaga soo qayb geli karo oo gabadhaas maanta wax u geli kara hadday jiraan, anaa isle maanta waad ugu tamar yartay dadka. $10 baan diyaari la ahay, meeshaan ugu diraba $10 baa saacadda anaa u diyaariga ah. Qofkii wax ku soo darsanaya kusoo darsado. Gabadha magaceeda ay ugu qornayd maxaan ku rahdaye, Selismiya, ma aqaan, haa, Saila. Saila gabadha ay ugu qoran tahayna, gabadha xawaalad baan leeyahay aan ugu shubay lambarkeeda isiiya bay idin leedahay. Walaalay macaaney, qof dumara horta sideedaba waxaan idiin sheegayaa, ninku marka u horeysa hadduu kaa naqsado.
Nambarkaaga soo qor walaala, nambarkaaga iyo magacaaga halkaa hoose kusoo qor.
Lambarkaaga ha gabdhaha ka qora abaayo macaan, ka qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, toddoba ubadaan haystaa anaa xamaasha. Ilaahay baan ku dhaartee, waa ilmo yar, afarta ubad ee mujuujuqa ah maanta wuxuuntina la tegi.